Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina u qeybiyey 300 oo qoys oo danyara kuna nool xaafadda magaala Jimcaale ee Hargeysa iyo deegaanka Lafaruuga degmada Berbera. Raashinkan oo ka koobna bariis, sonkor, timir iyo saliida ayaa ugu horreyntii waxaa la gaadhsiiyey 100 qoys oo ku nool xaafadda magaala Jimcaale ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal iyo Cisaam Cabdalla oo agaasimaha Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey.
Markii hore noogu horreysay maaha, markii labaad maaha. Waxaan Ilaahay tarele Ilaahay ugu mahad celinaa dadka muxsiniinta ah. Markaa dadkaa inii dhisay iskuulkaasi, malcaamaddaa inii dhisay, halkan dhulkan iyakaa inii iibiyey oo insha Allah madrasadaynan ku kordhinaan rabnaa. Waa dad waxay naga dhexeeya labadiinna aanay ahayn Soomaali maaha, waa muslimiin. Waxa weeye xadhigga Ilaahay. Horta u soo duceeya dadka muslimiinta ee muxsiniinta. Waxay la soo baxsadeen wax kale ulamay soo bixin, inay dadkooga walaalaha ee Soomaaliyeed caawiyaan bay ahayd. Marka Alla subxaana annakana waxani waa ammaanay nagu tahay, naga guddooma horta, hadday iskuul tahay, hadday dhulan inii iibinay tahay iyo haddii raashin ay tahayba. Ilaah uunbaa dabooli karaa baahida, laakiinse wixii annaku tacabkayaga ah ee aan ini soo gaarsiin karno waan ini soo gaarsiinanaa.
Amoud Foundation's team here in Hargeisa, and we're doing the food distribution, dry food distribution program. And please join us, inshallah, in supporting our families. We have here 100 families today. The average of each family like 7 to 8 people. But the Will You Feed Me Today, this is our program. We need you to support. Visit our website, amoudfoundation.org, and support our families.
Waxaa iyagna dhankooda ka mahad celiyey dadka deeqdaasi raashinka loo qeybiyey, waxaana ay tilmaameen in markii ugu horreysay ayn ahayn ee hay-adda Camuud Foundation ee deeq raashin ah ay soo gaadhsiiso.
Maanta oo qura ma aha, horeyna raashin baanu helay, waa kii saddexaad. Haddana dhul bay inoo iibiyeen oy u rajo wen yihiin inay noo dhisto hay-addu oo maanta madrasadda la inoo weyneeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, halkay ka soo saareenna Ilaahay bedel khayr qaba Allaha u geliyo. Intaa wada halgamaysa inamadaa maanta, inamadaa inoo halgamaya ee maanta hay-adda ah ee si fiican wax inii taraya ee si fiican wax inoo siinayana, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Raashinka mar kastaba waxaana la soo gaadhsiiyaa 100 qoys iyaanu ku qaadanaa raashinka.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Lafaruuga degmada Berbera gaadhsiiya deeq raashina oo dadkaasi danyartay ay baahi weyn ay u qabeen. Deeqda raashinka ayaa dadkaasi waxay isticmaali doonaan muddo bila, waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina si weyn uga mahad celiyey dadka deeqda raashinka ay u qaybisay hay-adda Camuud Foundation, waxaana ay yidhaahdeen:
Hay-adda Camuud raashinka waanu u mahadnaqaynaa, mahad wanaagsan baan u naqaynaa. Ilaahay ha u buuxiyo meesha ka soo saareen, Ilaahay ha u dhammeeyo wixii raashinka soo bixiyey, waa na dhergiyeen, Ilaahay ha dhergiyo, Ilaahay ha wanaajiyo.
Raashinka hay-adda Camuud noo keentay waanu ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Camuud Foundation oo maanta halkan noogu qaybisay raashin aad aannu ugu faraxnay haddaannu nahay tuulada Lafaruug, raashinkaas oo baahidayada wax badan dabooli doona insha Allah.
Waxaa kale iyagna dhankooda hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal, Cisaam Cabdalla oo agaasimaha fulinta ee Camuud Foundation iyo Xuseen Wadaadyare, waxna hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa Lafaruug. Waa markii saddexaad ee aan raashin u qaybinay gobolkan Saaxil. Markii horena Abgaal baan ka qaybinay, laba jeer oo kalena waxaan ka qaybinay halkan. Alla subxaana wa tacaala baahada Ilaahunbaa dabooli kara, laakiinse waxa weeye waxay ka timiday raashinkan inagu filnaan doono insha Allah bil. Dadkiina walaalihiin ee muslimiinta ee muxsiniinta ee Maraykan jooga, waxaan insha Allah Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu rido dadkii soo baxsaday raashinkaasi. Innakuna waxaan inaga baryaynaa Alla subxaana wa tacaala in noo ducaysaan in Ilaahay ammaanadaa la noo soo dhiibay Ilaahay nagu asturo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Amoud Foundation's team at Lafaruug region close to Berbera. Alhamdulillah, we are doing our feeding program with Amoud Foundation. Please support our program Will You Feed Me Today. Subhanallah, many people here, they are waiting since Fajr and it's almost 12 noon. They are really in desperate need. We need your support, inshallah. Visit our Amoud Foundation .org and sponsor family or more, inshallah. Just only for family of four, you can, it costs you $60, or family of seven, it costs you $100, inshallah. Imagine that you feeding all these people and you get their dua, inshallah, will be answered.
Uu halkan markii saddexaad uu raashin siiyo. Run ahaantii aad baan ugu hambalyaynaya Camuud Foundation. Ilaahay barakeeyo Camuud Foundation. Waxa way halkan Lafaruug waxay siiyeen mar bay siiyeen, halkan magaaladeeda ku xigta Abdaalna mar bay siiyeen, maantana waa Lafaruug.